صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين عباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudan ra'iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaasha labada gole ee sharci dejinta iyo fulinta, dhammaan marti sharafta iyo hay'adaha diblomaasiga ah iyo muwaadiniinta sharafta leh, naga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa horta sida loo yiri waana dhab. Anigu qof ahaan, Soomaali ahaan, muwaatin ahaan, maanta waxaan dareemayaa iida diilo. Oday ahaanna waxaan dareemayaa rarayn. Xildhibaan ahaanna aad iyo aad baan u faraxsanay anoo ka tarjumaya dareenka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golihii shacbiga ee baarlamaanka sagaalaad anoo ka turjumaya. Aad iyo aad bay noogu tahay maanta maalin taariikhi ah oo haddii Alla ku royahay aan dareemayno shaqooyin aan soo qabannay oo maanta hirgal oo falowgal noqday oo dalka ka hirgalay. Taasa waxay noo tahay farxad weyn oo wax walba maarata aan la siisan karin. Aad iyo aad bay u mahadsanyihiin dhammaan ciddii ka soo shaqaysay iyo hay'adaha ka shaqeeyay. Mudanayaal, Soomaaliya haddii aan yara taabto, inkastoo taariikhda aada looga sheekeeyey wax badan ba aan ii harin, laakiin marka la yidhaahdo Soomaaliya, arrimaha axsaabta siyaasiga ah taariikhdeeda waxaan ku soo dhaqannay muddo 70 sano ah wey, muddo 70 sano oo kala qaybsan. Axsaabta badan, nidaamka axsaabta badan siyaasadeed ee badan waxaanu ku soo dhaqannay muddo ilaa 22 sano ah, 1947 ka soo bilow ilaa 1969. Dalkan wuxuu ku dhaqmayay kuna soo jiray mar uu gobonnimo doon yahay iyo mar uu xorriyadda qaatayba, axsaab siyaasadeed badan baa lagu dhaqayay dalka oo ay ku imaanayeen madaxda si kastoy ahaataba. Waxaa haddana dhacay in kacaankii markuu kacaankii barakeysnaa u yimid 21 sano, 10 sano maba jirinba wax xisbi la yidhaahdo. Waxaana lagu dhaqayay dhowr iyo toban qodob oo ay soo saareen oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ay ku sheegeen. 79kii unbay bilaabeen. 69 iyo 79 ma jirin wax xisbi la yidhaahdo, waxoo dhan waa la laalay. Haddana markii ugu dambeysay adigu 21 sano ka soo qaad, waxaanu ku dhaqmaynay xisbiga keliya ee dalka ka jiraya oo ku fadhiyey mabda'a xaggaa nidaam laha waxooga yar raalli ahaada. Xisbi keliya ayaa lagu dhaqmayay oo xisbiga hantiwadaaga kacaanka Soomaaliyeed oo mabda'a uu ku shaqaynayana ahaa mabaadi'da hantiwadaaga guddoonka dhexe la yidhahdo centralized ah ayaa lagu dhaqmayay. Marka taa waxaan u kala sheegaya waxay tahay, iyo haddana waxaa ka soo qaada dhowr iyo labaatan sano oo aan marta xisbi iyo waxba jirin oo wareer aan ku jirnay 27 sano. Marka isku dardarto intaas waxay noqonaysaa 70 sano ayay noqonaysaa axsaab siyaasadda. Laakiin 48 saac sannadood oo gudahan soo galay waa nus qarni ku dhowaad oo waxba maarata axsaab siyaasadeed oo ah dalka oo kuwaan nidaamka badan ma jirin. Waa mid hadda maanta la rabo in la bilaabo. Marka ma aha shaqo fudud, ma aha, waa arrin aad iyo aad muhiimad u leh in maarata axsaabta ay dhismaan. Axsaab siyaasadeedse maxaa aynu ka taaban karnaa? Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka xuso dad oo aan la soo shaqeeyey, sagaal qof ahayd oo anigoo laba qof keliya ka dambaysa hadda, aniga iyo Professor Axmed Cali Saalaxa ka dambeeyay. Markii aanu ka shaqaynaynay dastuurkii 1990kii, waxaa nalagu jira, waxaa naga mid baxa dadka nala shaqeynaya Professor Abshir Axmed Ashkir Botan, waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamu, ra'iisul wasaare Cigaal ayaa ka mid ahaa, Professor Ismaaciil Jimcaala ka mid ahaa, ado dad oo maarata oo Professor Cabuud ayaa ka mid ahaa, Professor Axmed Cali Saalax ka mid ahaa, aniga ugu dhalinyaraa. Markii arrintii oo 90kii, 89kii baan loo yeeray annagoo dhowr ah inaan soo diyaarino dastuur looga baxaayo kii 1979ka oo ahaa hanti wadaagga guddoonka dhexe si looga baxo. Runtii markaa SRC da waxa ay rabeen, hoos ahaan loogu sheegayeen inay rabeen inay saxaan qaldaadkii ay soo galeen muddada dhowr iyo tobanka sano ahayd oo lagu saxo nidaamka axsaabta siyaasadda uu soo noqdo. Gorgortan xoog laha ka dhacay. Dadka hadda saatiirta akhrinaya waxaan u tilmaamayaa saddex qodob inay eegaan oo 1990 dastuurkii la qoray oo Oktoobar la ogolaaday. Waa qodobka 8 Iyo qodobka 18 iyo qodobka 111. Saddexdaa qodob gorgortanka ugu badnaa oo lagu daahay ayay ka mid ahaa. 111 wuxuu weydiisanayay in gobollada la siiyo maamul madax bannaan ama autonomiya la yidhahdo. Xoogaa waa laga magaciisii xukunkii markaas jiray waa diidanayeen, laakiin guddiga oo markaa diyaarinaya wuxuu u arkayay inay tahay munaasab federalism wax yidhahdaan inaan la gaari karin markaas waqtigaasi, tan xisbiga oo keligiis aan inaan la joogi karin, laakiin ay habboon tahay bal xoogaa inaan axsaabtii siyaasadda la furo, gobolladana la siiyo autonomiya. Autonomiyada waa laga lug jiidaya. Marka taas iyo waxaa la isku iibsanayay qodobka 18aad oo axsaabta siyaasiga maamulaya. Markii adiga oo aan soo dhadhawaanay, marka waxaan go'aan ku gaarnay markii oo conclusionka ama la galay qorista qaybta dastuurka oo ah kala guurka, nidaamka kala guurka ama provisional magaciisa kala guurka la sameynayay, ayaa waxaanu nidhi cutubka koowaad lama bedeli karo. Waa cutubka koowaad midkaan sheegaya Jamhuuriyadda nidaamkeeda iyo calankii iyo ilaa aakhiri, waxyaaba oo asaasigu ah lama bedeli karo. Markii la yidhi, odayaashii oo guddiga igula jiray had magacyadooda aan sheegay waxay aad iyo aad ugu magaciiseenayeen. Marka waayo khibradda aan soo marnay markaas oo dooda ka socotay waxay tahay, waxaanu soo marnay xisbiyo tiradooda jaanta rogan ilaa dhowr iyo 80 baa ahayd, tii ugu dambeysay dhowr iyo 60 baa ka qayb galay doorashooyinka. Waxaa kaloo haddana markii extreamka kale aan tagnay, waxaanu gaarnay xeer oo hal xisbi keliya ah ayaa. Marka labadii extreme waa gaarnay, jaanta roganna waan gaarnay, mid oo xiranna waan gaarnay. Marka waxay aada uga doodayeen sidee baan uga bixin karnaa dalku aan u gaari karnaa si maaragta yaro furfuray, see baa loo furi karaa, iyo ayagoo u baahday damaanaqaad. Damaanaqaad bay u baahdeen in maaragta aan axsaabta siyaasadda dib looga noqon karin oo mar walba inay jirto. Tabta markaas la keenay waxay noqotay qodobka 18aad aan soo meeshiisa yaallo ayaa qodob sideedaad baan abuurnay oo aanu gelinay cutubkii la yidhi lama bedeli karo. Mar haddii shacbigu uu codeeyo lama bedeli karo, shacbiga unbaa bedeli kara, khalaas. Waa waxaan la yidhahda magaciisa. Marka qodobkaas sideedaad, dadka dhintay maanta inaan xusaan rabaa, saddex farqadood oo yaryar bay qoreen laakiin micno weyn ku jira. Saddexdaa faqrad oo hal qodob ah, qodobka sideedaad ah, ayaan rabaa inaan idin akhriyo si aad u aragtaan nuxurka markaasi aanu ka doodaynay iyo waxyaabaha aan ka rabno iyo axsaabta soo socoto sida aan ka rabno. Qodobkaas sideedaad wuxuu oranayaa dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, federaalka hadduu noqday laakiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya la dhahaya, waxaa ka jiraya nidaamka axsaabta siyaasadda ee badan. Faqradda labaad waxay odhanaysaa axsaabta siyaasadeed waxay si nabadgelyo iyo si dimuqraadi ah ugu tartamayaan hogaaminta siyaasadda dalka. Faqradda saddexaad waxay odhanaya axsaabta siyaasadeed ha ahaadaan kuwa xukunka haya ama kuwa mucaaradka ahba, waxaa loo aqoonsan yahay tiir ka mid ah tiirarka nolosha siyaasadeed iyo dhaqanka dimuqraadiyaed ee dalka. Saddexdaa faqradood ay qoreen marka wuxuu dhan halkaasuu ku jiraa. Kan 18aad bay ku xoojiyeen oo odhanaya, isagana waxay ka dhigeen laba faqradood oo keliya oo yidhaahdeen muwaadiniinta waxay xaq u leeyihiin in ay ku kulmaan axsaab siyaasadeed si waafaqsan sharciga. Faqradda labaadna waxay yidhaahdeen waxaa reeban xisbi kasta oo siyaasadeed oo qarsoodi ah ama qaab ciidan leh ama doonaya inuu dagaal hubaysan xukunka ku qabto ama leh magaca qabiil. Haddii inta aad soo qaado falsafadaasi aan raadinayn iyo waxa aan raadinaynin maanta ay joogtaa. Marka odaynimo markaan ku leeyahay maanta rereyn baan joogaa, dadka oo ila soo shaqeeyay oo maanta aan ka dambeeyo ayaa arrintooda ay himiladii ay lahaayeen, hidadiiladii ay lahaayeen, rajadii dalka ay u lahaayeen maanta ay hirgashay. Mudanayaal, markaa aan isweydiino axsaabta siyaasadeed maxaanu ka doonaynaa? Jiilka aniga aan ka mid ahay 70 jir baan ahay, xaggaan u dhaafay. Markaanu dhalinyarayn waxaana soo barbaariyey axsaabta siyaasadda. Axsaab siyaasadeed annagoo iskool elementara dhiganayno ayay noo iman jireen oo ina oran jireen madaxdii beriyaa tihiin, dalka waa in la mideeyaa, shanta Soomaaliya waa in la mideeyaa, ilaa aakhiri. Waa si kastoy mucaarad isku ahaayeen xisbiya Digil Mirif markii la dhihi jiray iyo xisbiya Dastuur Mustaqbal Soomaaliya, Israel, Mushcaarife, ilaa aakhiri. Markii dambena waxaa soo dhashayba kuwa kale, laakiin kuwa kontonaadkian ka hadlaa oona soo barbaariyey waxay ka hadlaayeen midnimo Soomaaliyeed Ururinta martaa dalka jira in martaa kasoo hooya wax dhan ilaa aakhiri wadaninimay nagu abuuraya. Mudanayaal, axsaabta siyaasadeed maanta u baahan, dhallinyaradayna maanta ay uga baahan tahay in axsaabta siyaasadeed ay noqdaan dugsiyadii lagu abuurayay muwaadiniinta Soomaaliyeed, wadaninimo loogu abuuri lahaa. Maanta axsaab siyaasadeed bay ka jiraan. Marka axsaabta siyaasadeed maanta oo marta ururadan oo hadda himiladooda ay tahay inay u tooghay inay xisbi siyaasadeed noqdaan, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab dhalinyaro, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab haween, waa lagama maarmaan inay sameeyaan garab waxbarasho oo ay ku tahay dadka dhallinyaradayna ay ku toosiyaan. Dhallinyaradan haddaan la toosinin, walaalayaal, ka quusta, amni ma jiraayo, horumar ma jiraayo, xasilooni siyaasadeed ma jirayso. Ha la qabto garbo marata lagu tababarayo dhallinyaradayna, siyaasadda lagu tababarayo in si ay ula wareegaan hoggaanka iyo keenaha maamulka iyo maareynta dalka, siyaasadda dalka in la sameeyo waa lagama maarmaan. Taasi waa iga dardaaran. Arrinta kale aan rabo inaan xuso oo taariikhi ah oo aan rabo in maarata loo jeesto, badanaaba waxaa la yidhahdaa golaha shacabka iyo baarlamaanka loo tartamaa iyo xildhibaana loo tartamaa. Ahamiyadda meeshaas keliya ma taalo. Ahamiyadda waxay taallaa degmo. Haddii degmada aan la horumarin, haddaan degmada siyaasaddeeda la dejin, haddaan degmada amnigeeda la sugin, haddaan degmada dhaqaalaha iyo mashaariicda la geynaya ayna degin, haddii maamulka degmooyinka aan la hagaajinin, dalkan ma hagaagayo. Haddaa rabto nabadgelyo inaad sugto, degmada inaad tagto. Haddaa rabto inaad dhaqaale iyo canshuur aruuriso, degmadii weeyaan. Haddii aad doonayso inaad horumar samayso, degmadii weeyaan. Haddii aad doonayso inaad yani dadkii midayso ama la hadashay odayaashii dhaqanka, waa degmadii. Marka degmada waa ilownay kulli. Waxaa waaye Xamar waa inta xildhibaan golaha shacabkaan rabnaa ilaa aakhiri, ama senatooraan noqonaa ilaa aakhiri, hada ma haysan, madaxweynaan noqonaa iyo wasiiraan rabaa. No, degmada wey. Qofkii doonaya Soomaaliya horumarkeeda degmada ha geeyo. Axsaabta siyaasadeed degmada ha geeyo. Tusaale idin tusayaa 1963dii iyo 1969 ee doorashooyinka ugu dambeeyey. 1963dii doorashooyinka Agoosto la qabtay, degmooyinka yani golayaasha municipia la dhihi jiray, hadda waxaa la yidhaha golayaasha dowladaha hoose. Golayaashaas la dooranayay, tirada u soo banbaxday codaynta ugu badnayd Soomaaliya lagu qabtay waxay ahayd doorashooyinkii maamulka degmooyinka, waxayna ahayd 1,300,000 bay ahayd oo codeeyey. Marka dadkeenna waxay danaynayaan ma aha tan golaha shacabka sidaad u malaynaysaan maa, waxay danaynayaan tan ayaga toos u taabanayso, deegaanka ay degan yihiin ayay aada u danaynayaan, waayo taasaa taabanaysa. 1969kii markay ugu badneyd oo barlamaankii ama Assemblea Nazionale loo soo banbaxay, waxaa codeeyey 879,554. Bal eeg, 1,300,000 iyo 800. Marka shacbigu wuu hadlay, wuxuu rabaa degmada inay kobacdo, wuxuu rabaa degmada in la horumariyo, wuxuu rabaa degmada inay maaragtaa micno ku yeelato barlamaanadan gobollada laga sameynaya, inay micno ku leedahay. Ma aha keliya golaha shacbiga. Golaha shacbiga waxaa magaciisa uu ka tarjumayaa shacbiga oo dhan, heer qaran buu ka shaqaynayaa, laakiin degmooyinka yaa muwaatinkana dhisaysa, horumarintana dhisaysa, dhaqaalaha samaynaysa, amniga samaynaysa, horumarka dalka guud ahaan degmooyinka horumaray weeyaan. Marka yaan loo dayma la'aanin, walaalayaal, oo axsaab siyaasadeed. Taas waa iga dardaar, yaan tan keligeed ayaan loo samayn, loo soo joogin. Sideednaba dhalinyaraan nahay. Hadda waxaa la Soomaaliya nahay, dowlaan nahay, meeqa sano waay inta annaga aan calan leenahayna kulmiya? 1954tiin calan yeelanay, Soomaali ahaan la kulminay. Qaarkiin hadda inta fadhiya 1940kaad dhalateen ka hor calanka hortiisa. Waa dhalinyarnahay, walaalayaalow, yaan la isboobsinin. Khudbadaha oo qaabta daran oo naceebka iyo maarata ka hadka ku jirana ka joojiya dadka. Ha la toosiyo, ha la waaniyo, wixii halaysan ha la toosiyo, laakiin ka hadku hadal iyo heblo motionuu wadaay مش عارف كلام فارغ هذا naga dhaaf. Golaha shacabka ma ka gaabinin marna, marna kama gaabin, marna ma seegin in uu maaragtaa diiradda saaro dimuqraadiyiinta. 2013tii anaa markhaatiga ka goobjoog ah. Maanta haddii axsaab siyaasadeed meesha laga furaayo, 2013kii aan bilownay. Markaan dhammaan guddiyada, guddoomiyaasha guddiyada joogtada aan qaaday, Oslo aan geeyey, wadahadalka markaasuu bilowday. Sidaasuu ku yimid Oslo Centerka ama la yidhaahdo xarunta nabadoonka ee Oslo, oo aanu weydiisanay khubaranasi. Saddex ra'iisul wasaare ayaa soo martay barlamaankii sagaalaad. Mid walba waxaan weydiinaya, war axsaabta siyaasiga soo sameeya. Waa suurtogeli weyse. Dastuurka wuxuuna siinayaa qodob odhanahay in marta golaha shacabka uu qaadi karo initiativeka ama curin karo sharci kasta oo aan ahayn miisaaniyadda. Qodobkaasaanu isticmaalnay, guddi hoosaadaanu samaynay, dhowr iyo 21, 23 qof ku koobnaa. Waxaa guddi hoosaadka guddoomiye u ahaa Professor Jurian Malayna, qaarkoodna hadda fadhiyaan. Ayagaa ka soo shaqeeyey sharcigaa, xaggaasu ka bilaabay. Shuruucdan aad arkaysaan oo guddiyada madax bannaan lagu sameeyey, axsaab siyaasi lagu sameeyey, initiativekaasaan ku bilownay. Marna shacbiga, golaha shacabka kama indhasaaban, ma moogaan dimuqraadiyeynta dalka. Waxyaalaha kale banaanka laga sheegayo, torogtorogta iyo soo jeedinta iyo mooshinka lagu cacaynayo, dad badan oo karaamo laan ixtiraamayn ay ku hadlayaan, waa hadoof. Ma qaadan karno waxaas, ma qurux badna. Haleestoosiya waa ogolnahay, laakiin waxyaabaha qaarkoodna ma ogolin. Xildhibaanadana waxaan leeyahay laftirkeeda, koofaar jinka kimbi adig nakatyala. Koofaar waxaa waaye naynaas jinkaaga kuu bixiyey adaa u ekaaday la yidhahda. Ha u ekaanina idinkana, iska ilaasha waxyaabaha laidinka sheegay. Marka arrinta kale oo aan aada uga doodnay, markii sharcigan uu samaysmay, hadda su'aashana soo baxday aan arkaya, ma magaciisa Soomaaliya waxaa idin soo sheegay hadda in maaragta axsaabtii jaantaha roganna ay jirtay iyo midii oo maarata labadii extreme inaan tagnay. Markii xildhibaanada ay ka doodayeen sharcigan, maadaama ay keligood initiative ka qaateen oo keligood ay doodayeen, laakiin 84-ta urur ee magaciisa urur siyaasadeed ee jiray mid aan lala soo tashan ma jirto, mid aan lala fadhiisanna ma jirto, kulligoodan tababaray soo qaateen. Markii aan ka doodayna arrintan, ma xadidnaa tirada la yidhaahdo tirada axsaabta siyaasadeed mise maya? Doodaa markii la galay, taariikhdan ku noqonnay, axsaabtii siyaasadeed ee lixdanaadkii iyo kontonaadkii soo jiray sidee bay ku dhalan jireen, maxay ahaan jireen? Taasaan u noqona isweydiinay. Axsaabta badankooda waxay dhalan jireen sanad ama 6 bilood ka hor intii aan doorashada dhalan. Marka axsaabtaas waxaan u bixinay axsaabtii ololaha doorashooyinka, yacni waa dhalanayaan, mar alla markii ay dhammaato doorashadan waa dhimanayaan. Annaga waxaan qaadan nidaam dhexaad ah. Waxaan nidhi shuruudahan kor u qaadaynaa, waayo xaq siyaasadeed wax la yidhahda jiro. Waxaa weeye muwaatinku, kii haddaan akhrinay, muwaatinku wuxuu xaq u leeyahay inuu samaysan karo urur siyaasadeed oo ka mid noqon karo ama asaga samaysan karo. Marka waa xaq siyaasadeed. Haddaan idhaahno waa saddex bartiita la sameynaa, saddex xisbi, saddexdii markay samaysatay, haddii koox xildhibaan Soomaaliya ay timaado, muwaadiniin ay yidhaahdaan anigu xaqiga siyaasadan rabaa, xisbigaan rabaa inaan samaysto, wax aan ku horjoogsan karo dastuuriyan ma jirto. Laakiin waxaanu nidhi axsaabta siyaasadeed hadda aan doonayno waxaa weeyaan inay noqdaan axsaab nool, dhalanaya, koraya, shuruudaha buuxinaya, soconaya, markii doorashada ay jirto ilaa tan kale ay ka imaanaysa iyo dhexdaan shaqaynaya, dowladda la hadlaaya, ama haddii xukun qabanaya ay xukunka wadayaan, laakiin jiraya. Haddii shuruudihii ay buuxin waayana dhimanaya. Yacni marna waa dhalanaa, waa koraa, waa jiraa, hadduu samayn waayo waa dhimana. Marka shuruudahaasaan ka qaadanay. Marka ma reebana, limitation ma jiro, yani wax oo xadaynaya, kor ka xiraya ma jirto, ilaa shuruudaha ayaa loo baahan yahay inay marka waxay noqonaysaa xafiiskan diiwaangelinta ee guddiga madax bannaan waa inuu si active ah mar walba ula socdaa magaciisi jiritaankaasi, jiritaanka oo magaciisi axsaabta siyaasadeed. Lama ma aanan koobin asbaabtaas daraaddeed, laakiin waxay ku kooban tahay, waxaa koobaya shuruudaha. Waa jirtaa hadda shuruudo qaarkood iimo inay ku jiraan. Waan kala hadalnay guddiga, waa noo yimaadeen, arrintaa waa nagala hadleen. Golaha shacbiga waa idin furaya wixii markaa dhaliilo jiro. Waa warqad nool weeyaan sharciga, waa la bedeli karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa xeer nidaamiyaal aan idinka sugaya inaad samaysaan, inaad u dejisaan. Aan markaa aan usoo laabto, warka waa badi horen waa loo sheegay magaciisa, arrimaha u badanaaba waa arrimaha badankood waa la sheegay. Marka waxaan isleeyahay axsaab siyaasadeed dhinaca kale haddaad fiiriso maanta sida xaalkeena uu yahay ama muddo aan soo ahayn, 4.5 waa lagu soo mooday, sax wa.
Dalkeena 70% iyo ka badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradii intay joogtaa, xukunkeena intuu yaallaa. Kaabad ma leh, kaabad ma leh uu kaga qayb galo oo ku gaaro xaqaa siyaasiga uu leeyahay. Kaabadkaasi oo markaa loo marayo awoodda gaarsiinayo waxaa weeyaan axsaab siyaasi. Marka axsaab siyaasaday waxa weeyaan maanta codkiina kusoo biiraya. Haddii oo aad ka dacwoonayseen madalba wax noo goysay, waa dhammaatay. Haddii aad ka dacwoonayseen 4.5, waa la dhamaynaa. Haddii aad ka dacwoonayseen meesha magaciisa one man one vote ma jiro, waa tanaan hiirsanayno. Laakiin idinkana min fadlakum waxsaanakum, waa ognahay Soomaaliya qabiilku waa xulan yahay, laakiin naga yareey. Allahu nabi calaykum, qabiilka at least gadaal oo dhiga, window dressing xataa noo sameey oo wax kala marta mabaadi. Anigu waxaan rabaa intii aanan geeriyoonin inaan arko wiilka Ufurow jooga iyo kan oo Zaylac jooga oo aan isgaranayn mabda' isku raaca in la helo. Mabda mabaadida la isku helo. Taana waxaa samayn kara waa axsaab siyaasadeed, dad wadani ah oo dalka u danaynaya. Mucaaradna yaan la diidin, mucaarad waa jira. Waxaa weeyaan ra'yiyaa la isku khilaafaa. Aniga ra'yigayga waa sidaa, anigana waa ra'yigayga waa sidaa, laakiin goolka waa midko. Soomaaliya inay horumartay kulligood rabaan, Soomaaliya inay martaa daahfurnaan loo shaqeeya rabaan, Soomaaliya inay dalkii ugu wanaagsanaa noqoto oo dhaqaaleeda kaco kulligood waa rabaan, laakiin sida ay ku gaarayaan bay ku kala duwan yihiin. Kala duwanaanshahaas, aragti kala duwanaanshahaas waa raxma. Haddaa Qur-aanka fiirisaan, fiiri aragtida, absaar jamac waa jamac, aragtida waa kala duwanaanaysa. Hadda qaar intay fiirinayo, aniga intaan fiirinayo, haddii aragtidaas sheegaya darbigaasaan sheegay, adiga haddii inta sheeg Jawaari aan ujeedaa dhahaysa. Marka waa kala duwanahay already. Marka waxa weeye aragti kala duwanaanta yaan laysku nicin, mabda'a ma laysku nacayo, waa laysku dhaweynaa. Mabda'aaga ka dhaadhici qofka adiga kaa soo horjeeda. Mucaarada waa midaas, toosin ku samee, yaan laysku nicin. Laakiin arrimahana dhibay oo aad iyo aad dalkan ula degay waa qabiil, qabiil iyo firqa diimeed, labadaas. Faqrigaa ku xigo, laakiin waa baxaa taas, faqri mushkilad maaha. Laakiin qabiil iyo fiqri diineed hadday marka gasho, say u dhammaato aad iyo aad ay u dheertahay. Maalin dhaweeda idin sheegaya hadda, maanta hadda waxaa Villa Soomaaliya fadhiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Banduuq ma soo qaadan, ma xarbinin, mashaakil ma soo binin. Xasan Sheekha cod uu ka raayay, salaamu calaykum, anaa u kala tiriyey, waa kala socdeen. Maxaa marka micnaha ku jira waa maxay? Ban baan soo qaadanaa, gurigaanaan ku duminaa, xaggaasa baabuurku bastoolku. ايش الحكايه هذا؟ Xukun ma rabtaa? Kaali. Diin ma rabtaa? Anagoo kulli qibladaan u jeednaa, isla ataxiyaadan akrinaa, isla faatixa, isla buugga kitaabkaan akrinaa. شو الحكايه معك؟ Xukun ma rabtaa? Ha, tafadal, xisbiga soo gal, laakiin qoriga naga dhig, dhalinyaradan aad naga dhamaynaysa naga daa. Hala magaciisa hala yimaado, mabda'aaga la kaalay, ka dhaadhici. Ani iga dhaadhici, beri subax anaa galay. Laakiin waxaa weeyaan waa banduuqaan wax ku ridaa, waa lagu soo noqday. Wadahadal iyo walaalow waxay ku dhaanta male. Banduuq keligiis wax ma lagu samayn karo. Aan isla wadno, maxaa la yidhahdaa, wadahadalkana aan furno, aan soo dhaweyno dadkaa gadoodsan. Intaysan gadoodin aan magaceeda la bixin, Soomaali bay ahaayeen. Aan soo dhaweyno, aan wada hadalno, axsaab xisbi ha samaystaan, ha qabsadaan, ahla wasahlan. Sidaasa u macsalaamayna si marta Xasan Sheekh u baxay oo Salaad u baxay, kan kale u baxay, saasa u dirayna ayakana. Marka taa aan intaa kusoo koobo, aan marka aan u laabto dhinaca mahadcelinta iyo hambalyada. Aan marka horeyso aan ammaan u jeediyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ay guddoomiye u tahay Xaajiya Xaliima. Xaajiya Xaliima ay u tahay. Marka xildhibaanadan waxaan u sheegayaa, shaqadii aad soo qabateen, guddiga aad ku dhisteen, xarbiga aad kusoo marteen, kuma aadan khasaarin. Maanta goobtan lama joogin. Idinkana hambalyo, hambalyo. Ammaan kale waxaan u jeedinayaa, mahad gaar aan idhaahda aan u jeediyo Oslo Center oo arrintaani ilaa 2013-kii nala soo waday, tababarada soo sameeyey, marata khubarana siiyey, wax kalena ma siinin, khubarayna siiyeen. Laakiin waxaan maanta hadaya waxaan idhi Soomaali ahaan waa faraxsanahay baan idhi, weliba dareen hididiilaan qabaa. Micnaheedu waxa weeyaan mar kale iyo mar kale waxaan ii xaqiiqooday weli in maaragtaa horey waa u ahayn jirnay, laakiin hadda maanta waxay u cusboonaysay Soomaaliya wax waa qabsan kartaa iyadoon cidna baryin, waa qabsan kartaa.
Cid hadda oo martaa maalgelin nagu samaysta ma jiraan. Laba khabiir oo noo soo aruuri aan niri ee axsaabta siyaasadda adduunka ku jira. That's it. Inta kale Soomaali iyo xildhibaano iyo howlwadeen iyo muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo shaqeeya halkan soo gaarsiiy. Waxaan hubaa waxyaabo badan kalena saa inaan u samaysan karno haddii Abbi idmo aan markaa dhammaan.